Kulanti wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba. Qodobada barnaamijkeena faaqidaada wararkana waxaa ka mid a Cabdirashiid Xidig oo ku dhawaaqay arrin culus inuu ka sameynayo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe inuu iska celinayo ayuu sheegay. Milatari fara badan oo gudaha u galay magaalada Balcad iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha magaaladaasi Balcad iyaguna galay. Milatariga halkaas howlgal ballaaran ayay ka wadaan. Xiisadda magaalada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada ayaaba maalmihii u dambeysay sii xumaanaysay, iyo xiisad ka taagan magaalada Boorame. Magaalada Boorame isbitaalkeeda waxaa ku geeriyooday mid ka mida raggii ku dhaawacmay dagaal beelo walaalo ah ku dhex maray bannaanka magaaladaasi Boorama. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahana rukumo oo sabskraabi noo saar si aad markasta u noqoto qofka ugu horreeya ee warbixinadeena iyo wararkeena ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilowno, Cabdirashiid Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa ku dhawaaqay arrin cusub oo uu ka sameynayo magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ay taageerayaashiisa u doorteen inuunu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inay diiwaan gelin doonaan dadkii lagu dilay magaalada Kismaayo iyo kuwa kale ee dhaawaca loogu geystay. Xidig ayaa sheegay in mar uun cadaaladda ay horkeeni doonaan kooxaha dilalkaasi ka dambeeya, qof kasta oo dhibaato geystana ay og yihiin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay hayaan magacyada, sawirada iyo xaafadaha ay ka yimaadeen ragga dilalka ka dambeeya ee magaalada Kismaayo ka dhaca. Dhanka kale waxa uu sheegay in xubnaha isbedel doonka ahay marar badan la kulmaan hanjabaadyo joogto ah, balse aysan ka tanaasuli doonin fikirkooda. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo dhowaan magaalo xeebeedka Kismaayo lagu dhaawacay nabadoon Axmed Jaamac Qalyar oo horey usoo noqday guddoomiyihii la magac baxay isbedel doonka Jubbaland, inkastoo markii dambe uu isaga baxay. Kismaayo ayaa dilal kala duwan waxaa loogu geystay dhinacyada kasoo horjeeday Axmed Madoobe. Falkaas ayaana loo arkayay in maamulka Axmed Madoobe uu ka dambeeyey. Waxaa sidoo kale jirta in xaaladda amni ee magaaladaasi maalmihii dambe ay sii xumaanaysay. Dhinacyada mucaaradka ayaana markasta sheegayey inay wax badan ka qaban doonaan amniga magaalada Kismaayo. Hagaag, haatanna gobolka Shabeellaha Dhexe ayaanu aadaynaaye. Ciidan fara badan oo milatari ah ayaa gudaha magaalada Balcad galay. Shacabka ku nool magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay arkeen boqolaal ciidanka milatariga Soomaaliya oo gudaha magaaladaasi galay, iyagoo daafaha magaaladana maraya. Ciidanka oo aad u hubaysan ayaa bilaabay inay baaritaano guri guri ah ka sameeyeen xaafadaha magaalada Balcad iyo tuulooyinka hoos yimaada, sida ay ku soo warramayaan dadka deegaanka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii la helay xog sheegaysa in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha magaaladaasi galeen. Ciidanka ayaa la sheegay inay ka baxeen magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar iyo deegaano hoos yimaada magaalada Balcad, islamarkaana ay xidheen dhammaan goobaha ganacsi iyo kuwa waxbarasho. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shalay waxa uu sheegay in magaalada Balcad iyo guud ahaan deegaanada Hirshabeelle ay khatar ugu jiraan Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay ayay deegaano hoos yimaada Balcad waxaa lagu arkayey tobaneeyo ka mid ah Al-Shabaab oo doonaya inay gudaha Balcad galaan. Balcad ayaa u muuqata inay soo wajahayso dhibaatooyin daran oo dhanka ammaanka ah, iyadoona sidoo kale halkaas ciidamada faraha badan ay dadka aad walwal uga muujinayaan. Si kastaba ha haatee, warar kale oo la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha magaalada Balcad galeen. Warar lagu kalsoonaan karo oo dadka deegaanka laga helay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana hubaysan ay saacadihii lasoo dhaafay galeen gudaha magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ila deegaanka ayaa sheegay in raggan oo tiradoodu ay gaaraysay ku dhowaad 15 ay si dhuumaaleysi ah magaaladaasi ku galeen, iyaga oo wata hub fara badan. Cabsi ayaana halkaas dadka deegaanka soo wajahday. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa tilmaamay in ciidanka dowladda ay bandow ku rogeen magaalada Balcad, si howlgallana halkaas ay ka bilaabeen. Dhaqdhaqaaqa magaalada guud ayaa hakad la geliyey, iyadoona halkaas dadka deegaanka ay cabsi qabaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda amni ee guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku soo jabeen deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii dowladda federaalka ay kordhisay howlgallada gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyn, Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wax ka qabato dhibaatooyinka amni ee Hirshabeelle. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab weeraro kala duwan ay ka geysteen gobolka, markaas ayayna sheegteen inay ku dileen ciidan ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Burundi, oo tiradooda ay gaaraysay 12 askari. Xaaladda amni ee magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayayna mas-uuliyiinta Hirshabeelle aada uga deyrinayeen. Duleedka magaalada Balcad ayaa sidoo kale dhowaan waxaa lagu qarxiyey mas-uuliin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas qaraxa ka dhacay sidoo kale mas-uuliyaddiisa waxaa sheegtay Al-Shabaab.
Si kastaba ahaatee, saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa haatan wada dadaaladii ugu dambeeyey oo amniga guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan Balcad, ay wax uga qabanayaan. Hagaag, dhankaas iyo Somaliland ayaan aadeynaye. Xiise dagaal ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Boorame, waxaana isbitaalka magaalada Boorame ku geeriyooday mid ka mid a rag dhaawac ahay oo la keenay, kaas oo kusoo dhaawacmay dagaal beeleed. Xog hoose oo warbaahinta ay helayso ayaa sheegaysa in hal qof oo dhaawac culus ahaay oo shalay la keenay isbitaalka Masaarida ee magaalada Boorame uu maanta isbitaalkaasi ku geeriyooday. Waxaana la ogaaday marxuumka maanta isbitaalka ku geeriyooday in lagu magacaabo Xasan Muumin Muuse Suldaan. Waxa uu kusoo dhaawacmay iska horimaad culus oo shalay u dhexeeyey beeshiisa iyo beel kale oo dhul ku muransan. Labada beelood ayaa ku dagaalamay dhuldhaaqsimeed iyo beero ku yaala deegaanka lagu magacaabo Dhanaane oo u dhexeeya magaalooyinka Xariirad iyo sidoo kale Gaarisa ee gobolka Awdal, midaasi oo qiyaastii 80 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Boorame. Labada beelood oo isku fara saaray gudaha gobolka Awdal ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwaas oo muddo 2 maalmood ah halkaasi ku dagaalamayay. Marka laga yimaado qofka dhaawac ah ee maanta ku geeriyooday isbitaalka magaalada, ilaa iyo hadda si dhab ah looma xaqiijin karo khasaaraha dhimasho iyo dhaawac oo dagaalkaasi ka dhashay. Waxaana jirta cabsi xooggan oo dadka deegaanka ay qabaan oo ah inay mar kale beeluhu dagaalamaan, inay ishor fadhiyaan maleeshiya beeleedku ayaa lagu soo warramayaa. Iska hor imaadka beelahan ayaa waxa uu yahay mid dhowr mar soo noqnoqday. Labadii sano ee u dambeysay ayayna halkaasi ku dagaalamayeen. Xukuumadda Somaliland oo uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulka gobolka Awdal ayaana ku guul daraystay inay xaaladda halkaasi wax ka qabtaan. Waxaa xusid mudan in labada beelood ee ku muransan dhuldaaqsimeedka iyo beeraha ay haystaan sharciyo ay dowladda hoose bixisay, midaasi oo soo if bixinaysa musuq maasuqa iyo wax isdabamarsiinta ka taagan dowladda hoose ee gobolka Awdal. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mida ehelada marxuumka geeriyooday ayaa waxa uu sheegay in xaaladda halkaasi ka jirta ay haatan tahay cabsi xooggan, mana jirto inay halkaasi ku baxeen maamulka magaalada Awdal. Sidoo kale, saraakiisha ciidanka booliiska ah ee Somaliland weli kama aysan hadlin sidii beelahaas dagaalamaya loo kala dhex geli lahay. Ugu dambeyntiina, daawadayaasheenna qiimaha badan oo barnaamijkeenna faaqidaadda waxaan kusoo gabagabeynaynaa, Saciid Deni waxa uu yidhi ma aqbali doono wax waqti kororsi ah oo ay samaystaan madaxda haatan dalka jooga haddii ay 4 sano wakhtigooda dhammaystaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii u horreysay ka hadlay warar maalmihii dambe la isla dhex marayay, kuwaas oo sheegayey in muddo 2 sannadood ah ay madaxda haatan joogta muddo kororsi samaysan doonaan. Saciid Deni ayaa waraysi uu siiyey BBC da ku sheegay inaan dalkan aysan ka dhici karin muddo kororsi, islamarkaana dalka uu ku jiro geedi socod siyaasadeed oo loo horseedi karo hay-adihiisa inay caga dhigtaan. Waxa la yidhaahdo waqti kororsi dalkan kama dhici karto, maxaa yeelay dalkan waxa uu ku jiraa geedi socod siyaasadeed oo loo horseedi karo inay doorasho ka dhacdo. Siyaabo kala duwan ayaana doorasho ay u dhici kartaa, ayuu yidhi. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ilaa iyo haatan ay ku tahay heshiis doorashooyinka xilligeeda la qabanayo, islamarkaana ay aada u tixgelinayaan in madax kasta oo dalkan soo marta aysan wax muddo kororsi ah samaynin. Aad ayuu uga soo horjeestay wararka sheegaya in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ay doonayaan inay muddo 2 sana ah ku darsadaan marka uu dhammaado muddo xiloodkooda. Waa wax Soomaali ay heshiis ku tahay in mar kasta doorasho wakhtigeedii loogu talagalay ay dhacdo. Laga soo bilaabo dowladdii lasoo aasaasay 2004-tii, waxaas iska yaraay inta muddo kororsi la sameeyey, mana aqbali doono haatan uu xilligu yahay midkii u wanaagsanaay in wakhti kororsi kale la sameeyo. Guddi ka kooban 15 xubnood ayaa dhowaan ku dhawaaqay in guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ay diyaarinayaan sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana uu guddigan haatan uu ku jiraa wadatashi la filayo inay kusoo bandhigaan sharciga doorashooyinka iyo nooca doorasho la qabanayo inay dalka ka dhici karto. Sidoo kale waxaa jirta inay bannaanka taallo in xukuumadda haatan talada haysa ay doonayso inay muddo kororsi samaysato. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ka cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambalaalkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.